Cilmi walba oo qofka anfacaya, lannahu jahliga waa cadowga koowaad ee qofka insaanka ah, keenaysa horumar la'aan, keenaysa dib u dhig, keenaysa baaba, keenaysa wax walba oo aan wanaagsanayn. Maanta cilmiga wuuna badbaadinaa, sababtoo ah waxaa batay oo mugdi galay, yani soo baxay waxyaabo badan oo khuraafaad ah oo laisku dayayo in lagaa leexiyo diintaada.
بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، أما بعد. Ilaahay qur-aankiisa wuxuu ku leeyahay: waqul rabbi zidnii cilma. Maxay ka dhigan tahay aayaddaas?
Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku amrayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam,
Allahuma salli wasallam.
Ayna tahay waxa keliya oo nabiga lagu amray inuu dalbado in loo badiyo, loo siyaadiyo cilmiga. Waxaa lagu dhahay nabi sal ly slam: waqul, waxaad dhahdaa, rabbi, rabbiyow, zidnii, ii ziyaadi, cilmaa, cilmi. Waxaa kaliya la rabo in qof walba ducodan ku celceliyo, oona la rabo ficilka ducodan inuu qaado, inuu cilmi ziyaadsado ayay tilmaamaysaa. Cilmiguna waa wax badan oo keensanaysa culuum walba, fahmad, xikmad, khibrad, noceedna ha ahaato ayay iskugu jirtaa. Cilmi walba oo qofka anfacaya, lannahu jahliga waa cadowga koowaad ee qofka insaanka ah, keenaysa horumar la'aan, keenaysa dib u dhig, keenaysa baaba, keenaysa wax walba oo aan wanaagsanayn.
Aad iyo
Lidaalika nabi sala allahu calayhi wasalam lagu amray inuu dalbo oo raadiyo in cilmiga loo ziyaadiyo. Haddii qof cilmi loo ziyaadiyo, waa qof la kobciyey. Haddii qof cilmi loo ziyaadiyo, waa qof yani Ilaahi subxaana wa tacaala khayr la doonay, liannahu jirkan da'da markay socoto way kobcaysaa.
Cajiib.
Yani waa sii weynaanaysaa, soomaan?
Aad iyo aad.
Sidaadana kusoo noqonaysaa. Laakiin maskaxdaada iyo fahamkaaga iyo caqligaaga ma kobcay, heerka la rabo ma gaaray. Da'du waa number, laakiin garaadka da'daas ma haysataa adiga? Nivowga ma haysataa da'daas? Yani cilmiga taas waay Ilaahay subxaana wa tacaala uu amray. Waxaana ku fahmaysaa cilmiga ahmiyadda uu leeyahay, qiimaha aayadaha ugu horeeya lagu bilaabay Qur'aanka.
Cajiib.
Aayadahaas ishaaro weyn ay xambaarsan tahay. Waxay leedahay: iqra bismi rabbika aladii khalaq, khalaqa alinsaana min calaq, iqra warabuka alakram alladii callama bilqalam, callama alinsaana ma cilmiga laga sheekay. Aqri, aqriska laga sheekay, gaar ahaan in wax la aqriyo, in cilmi la sameeyo, in cilmi la bar, Ilaahay la barto.
Aad iyo
Ilahi subxana wataala kaga sheekay. Macnaheeda bilowga ma taqaanaa? Waxay tahay cilmiga lagu bilaabo, cilmigaa la idin diray, gaar ahaan waalidiinta. Ilmahaaga markay soo waabariistaan, soo baxaan, kobcinta ugu weyn aa ku dadaalayso waa cilmi. Na waxyiga waxay ku bilaabatay cilmi, in Ilaahay la barto, wax la aqriyo. Haddaysan aqrin aqoon, adigu aqri, buwaagta sheekada ugu aqri, cilmiga uu aqri, maskaxda ku kobcaya, diinta uu aqri, qisooyinka uu aqri. Cilmiga lagu bartay bilowga yaraanta, caqiidada gaar ahaan lagu dhisane, waa cilmi asal thaabit ah, ilmaha weligooda maskaxdooda ku kobcaysa. Cunug 15 jir ah ama cunug 10 jir ah maa salaada bari kartaa adiga? Ma aha waqti lagu talagalay. Ilmuhu waxaa jira waqti wax lagu baro. Ilmuhu waxaa jira waqti garaadkooda lagu kobciyo. Waa waqtigaas hadduu ku dhaafo qitaarka iyo tareenka, in badan ku dhaafay, waana adag tahay tareenkaas inaad la qabsatid. Waa tareen sax ah, yacni sida aad ugu welwelayso cunugaaga markuu luqad, cunuga markuusan hadlin asigoo yar, waa laga welwelaa, soo maa? Muxuu hadli waay, muxuu dhawaaqi waay, maxaa kan kan kan, sidaas oo kale noqonaysaa. Dhaawac dib u dhigaa dhacayso oo xitaa kalsoonida nafsadiisa iyo kobaca, yani dareemaha kala duwan bani aadamka aan la koobi karin ayay dhaawacaysaa.
Waa cilmiga in lagu bilaabo carruurta iyana baraysaa, waxayna baraysaa inaan anaga ziyaadsano cilmiga ina baraysaa. Cunugaagu markuu 4 jir, 5 jir, 3 jir, shan ku bilow xifdiga Qur'aanka, waqtigaas ku bilow, ku bilow waqtigaas caqiidada ku bilow. Mis weydiisan asa markuu leeyahay yani ilmihiina ku amra 7 jir ayaga yihiin, muru awlaad 7 jir salaada ku amra, soo lama dhihin. Nabiga sal slam wuxuuna amray waxay tahay in carruurta markay yar yihiin lagu bilaabo salaada, lagu bilaabo caqiidada, gaar ahaan lagu amro 7 jir. Yani cunug haddaa la 10 jiraan salaada ku bilaaba, sax ma ahan. Waa yani qitaarka inuu ku dhaafo maba ahanbo. 7 jir waa in uu yaraan halo salaad, salaadaha ku bilowdaa, uu kula dukadaa markuu imaado. Yani markuu 10 gaaro waxaa soo baxaya cunug yaqaana salaada ahmiyadeeda, cunug og salaada waxay tahay, cunug og salaada waxa ay ma taqaannaa keenayso, aa ku canaanan kartid, aa kala hadli kartid. Laakiin markuu 10 jir gaaro, uu weynaado, uu wax kasla qabsado, cunug 10 jir waa cunug weyn waaye. Tarbiyadu iyo rabaayinimadu iyo wax sheegitaanka maa cunug 10 jir laguma bilaabo. Iskoolaadka waxaa laga yaabaa cunug ilmaha 10 jirka wax kasta inay yaqaanaan, sax, inay luqadaha yaqaanaan, xisaabta yaqaanaan, wax badan. Wuxuu isku diyaarinayaa keliya in maadooyinka iyo culuumka iyo mahaaraadka in la baro markuu dugsiga sare gaaro. Laakiin intaas wixii ka horay waxaa la bara aalaadka culuumta dhan uu u baahan yahay. Annagana aalaadka salaadii, caqiidadii, asalkii kulli waanaan ka dhisnaa. Wixii kale markuu 10 jir noqdo waxaan ka dhisaynaa keliya macluumaadkaasa loo faahfaahinaa.
Hadi marka maxay ka dhigan tahay sababta ugu duceysanayn? Maxay tahay annaga cilmiga inuu Ilaah noo ziyaadiyo?
Waxaa ugu ducaysanaynaa waxay tahay hadduu Ilaahay cilmiga kuu siyaadiyo, waddada kuu iftiimayso. Hadduu Ilaahay cilmiga kuu siyaadiyo, waxaa noqonaysaa qof Ilaahay u dhow. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu kaga sheekeeyey waxay inay yihiin kuwa cilmiga ku dadaala, cilmiga wanaajiya, cilmiga ma taqaannaa. Yarfac illaahu aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay rumeeyey oo cuutul cilmiga ah amaanay, kuwaas ayuu ku kobcinaya Ilahi subxaana wa tacaala. Cilmigana waxa ugu weyn qofka ay tahay waajib inuu diintiisa barto, oo daruuriyaad ay tahay, lawaasim oo qofka marna ka boodi karin. Ugu muhiimsan caqiidadiisa in la baro cunuga, cunuga lagu dadaalo, asigana uu barto qof walba, gaar ahaan xilligan fitnada maanta. Cilmiga wuuna badbaadinaa, sababtoo ah waxaa batay oo mugdi galay, yani soo baxay waxyaabo badan oo khuraafaad ah oo laisku dayayo in lagaa leexiyo diintaada, lagaa leexiyo waddada xaqa, lagaa leexiyo toosnaanta. Maxaa ku badbaadaysaa? Cilmigaa ku badbaadaysaa. Cilmigaa ka dhigaya gaashaankaa dhigayo, cilmiga wuu ku kobcinaa, cilmiga shaquu kuu keenaa, cilmiga Ilaah ku subxaana wa tacaala kuu dhaweynaa, cilmiga Ilaahay subxaana wa tacaala ayaad ku baranaysaa. Cibaadada naftiga cilmiga qabtaa iyo wix la mid ah.
Ma Nabi sal salam haddiiba lagu leeyahay waxaad dhahdaa Ilaahayo cilmi ii ziyaadi, anaga ka waran?
Waxay kusoo degaysa Qur'aan, kusoo degaysa caqiidad iyo wax walba kusoo degaysa. Anagana waxaa qasab ah, laazim ah, qof walbo inuu ducadaas ku ducaysto kow, iyo in uu qaado waddada cilmiga. Cilmigu da' ma laha. Waddada cilmiga inuu qaado, uu waqti u sameeyo kobciisa, uu waqti u sameeyo wax aqriskiisa, uu waqti u sameeyo in uu naftiisa ku kobciyo cilmiga. Kutubada maanta la aqrisado, culummada Ilaah khayr ha siiyo iyo dadkii wanaagsanaa horeey oo dhan, waxay in badan ku mashquuli jiraan waqtigooda cilmiga, ilaa culuumta maanta ugu badan qayb ay ka noqdeen culummada Islaamka in uu kobaca aqoonta cilmiga maanta keentay teknolojiyada, kaamiraadka, xisaabaadka maanta AI-da qaba wix lamid ah kulli, yani algorithmka maanta kulli yay ahaayeen dad cilmi ku dadaalay, noocay doonta ha ahaato, ogaayeen cilmiga qiimaha uu leeyahay, ilaa yani keentay in nooc walba oo cilmiga horumar iyo wanaag iyo wax tar u noqdo. Annagana waxaa waajib nagu ah, gaar ahaan zamankan, in cilmiga aan ka dhigano hubkeyna iyo awoodeyna, maadaama waddankeena uu burburay, dad badanna u qaxeen qurbaha, lagula dagaaltamaya dhaqankooda iyo diintooda, halis ugu jiro baddaas malayga ka buuxa oo halista ah, in ay samaystaan dooni iyo waxay kaga badbaadaan, ay kaga dhaqaaqaan, waana cilmiga.
Cilmiga inaan ilmaha waqti badan ku bixino. Maanta waxaad arkaysaa waalidiin badan, Ilaahay khayr ha siiyo, inay ku dadaalayaan ilmaha inay u sameeyaan dhaxal, guryo, hebel waddankan, kan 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 iyo wixii lamid, dharkaas iyo waxaas, laakiin ma lahan budget ilmahooda ay kugu kobcin kaga kobcinayaan cilmiga. Cilmigana ilmaha ku kobcisid waayo. Yani haddaa aragtid waqtiga yaryihiin, haddaa cilmi ilmaha la geliyo, lacag walba lagu bixiyo, waxay keenaysaa qof Muslim ah, Soomaali ah, cilmiga diintiisa u wanaagsan, caqiidadiisa toosan, cilmiga maadiga ahne ka dhamaystiran, wuxuu noqonayaa qof adduunka ku guuleysta, aakhirana ku guuleysta.
Haddii xitaa waxaa la dhahay culimada dhihi jireen: "Fafus bicilmin tacish xayan bihi abada, fannaasu mawta." Yacni ku guuleyso cilmi, weligaa aad noolaanaysaa. Ahlulcilmigana weligood way nool yihiin. Hadda meeqa qofaa kutubo noo reebay, noo dhaxlay, oo ilaa had magacooda aan sheegayno. Imaam Albukhaariy ayaa ka mid ah. Imaam Albukhaari asigoo 16 jir ah riyuu arkay, isla riyadaas waxaa yani ha, kadibna maasha Allah waxbaa dhaqaajiyey.
iyo fikirka sheekhiisa iyo
Haddana kitaabka Saxiix Albukhaari, kitaabka ugu saxsan bacda kitaab illah, yani sunnada kitaabuu ka qoray oo ilaa hadda la aqrinayo. Meeqo culimmada oo dhan kulligood waxay adduunka ooga tageen waxay tahay waa cilmi iyo aqoon. Weligaagaa lagu xusaya, dad badanaa ka faa'iidayo. Taas ka horba yani jahliga waa mugdi aslan. Jahliga haddaadan waxyaabo badan haddaadan ogeyn waa mugdi. Fakriga asaa keeno, asaa dib u dhaca keeno. Laakiin mar walba macluumaadka iyo informationka iyo cilmiga aad haysid ay badato, mar walba waxaa badanaya wadooyinka horumarkaad u qaadaysid. Mar walba xitaa yani dhanka diinta, xitaa mar walba waxaa badanayo cibaadaadka, iyadoo oo albaabo badan ay leedahay, haddana cilmi marka diintaada aa u leedahay, yani ajar iyo xasanaad badan ayaad shaqaysanaysaa, sababtoo ah wixii aad fahansan tahay, adkaarta ayaad fahansan tahay, khushuuciya, salaadii waa fahansan tahay, macaanida Qur'aanka waxa laga wado iyo wixii la mid taha oo dhan. Marka cilmiga in lagu daasaa sheegaysa. Nabi sal slamna wuxuu leeyahay: "Man salaka dariiqan yaltamisu fiihi cilman sahala Allahu lahu dariiqan ila aljanna." Qofkii qaado waddo uu ku raadinayo cilmi, uu ku raadinayo inuu Ilaahay uu barto, uu ku raadinayo fahan iyo iftiin, Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu u furayaa ama u fududeynayaa
wadada jannada.
Wadada jannada. Cilmigana yani marna ma dhamaato. Cilmigana marna. Ilah wuxuu leey: "Wa fawqa kulli dii cilmin caliim."
dii cilmin
Qof walba qofaa ka sareeya. Qof walba yani cilmiga mar walba aa isdhahdid waxbaa og tahay, waxaad ogaanaysaa inaadan waxba ogeynba aslan.
Taana waxay ka mid tahay waxyaabaha ugu muhiimsan. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa mar walba ku celceliya asbaabta cilmigana qaada. Hadda cilmiga barashadeed dhinacyo badan ayay ka fududaatay, dhinacyo badanna dee gaabis way leedahay, qofka macluumaad khaldan lagu shubay wix lamid ah. Waxaa asal iyo aasaas ah kaliya, maadaama uu fududaa teknolojiyada ay noo fududeysay nooc walba, in uu qofka cilmiga qofku ka qaadanayo yaqaano ama ogyahay ama yahay qof sax ah, masdarkiisa dhinac walbana lagu kalsoonaan karo, islamarkaasina asalka iyo masdarka ah, waxay keenaysaa waxay tahay qofka inuu liibaano, guuleysto. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwa ducadaas ku duceysta mar walba nanaga mid dhigo. Waqul rabbi zidnii cilma. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.